Magacaygu sidaad sheegtay waa Cabdiweli Qaasim Gaabow. Waxaan ka soo jeedaa deegaanada Jubbaland.
Doorashada xilligeeda xaggaa joogtay?
Xaggaan joogay, haa. Kursigeygii wuxuu ahaa 217. Wuxuu ka mid noqday kuraastan la boobay.
Kursiga 217 oo ahaa kursiga aa u tartamaysay, yaa ku fadhiya? Xildhibaankee ku matalayay? Yaa loo boobay?
Xasan Firimbi. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadeed, maxaa ra-iisul wasaaraha ka galay iyo guddiga khilaafaadkan la kulanay, dee meeshii aan joognay waa Jubbaland, iyadaana dacwo ka ahayn, waxa boobayna waa maamulkii.
Maxay kusoo dhammaatay marka?
Waxay kusoo dhamaatay waan ku dhacay, waanu ku dhacay oo guddigii doorashada ka horba liis baa jiray oo nalagu wargeliyey in liiskaas dadka ku qoran keliya ay soo bixi doonaan.
Jubbaland ma tahay maamul goboleed inta qof musharax ah tago oo uu murmo oo dhaho ilaa ilaa haddii liiskan la keena hataa anna ilaa ilaa waa tartama, maamul oo qof sidaa ah uu joogi karo ma tahay, Cabdiweli?
Wax iyaganay og yihiin, annagana aan ognahay, ummadda Kismaayo ku noolnay og tahay buu ahaa.
Waay, Cabdiweli wuxuu ahaa musharax ka safray Finland oo safray Kismaayo si uu doorasho uga qayb galo oo kursigaas golaha shacabka uu matalo reer Jubbaland. Wuxuu la kulmay kursi la boobay oo kursigiisii ahaa uu arkayay. Hadda ma ka soo laabatay oo ma ku qanacday doorashadii oo 40tan sano saa may nugu gudbaysaa?
Horta haddii aan dib su-aashaada aan si waafiya uga jawaabo, isagii baa baarlamaan qortay saddex iikan mid aan kala baxay. Berigaasay bilaabatay 2015-kii, iyo dadka waxay u haystaan in maanta ay bilaabatay. Berigaa 2015-kii baarlamaanka yimid, saddex inta la keeno iyo mid lagala baxayay.
Waxaa jira baarlamaan leedahay Jubbaland. Baarlamaanka awoodoodii aaway? Ma awoodi la-yihiin iyaga inay ka hadlaan? Ma laga hadli karaa leedahay? Baarlamaanka kama hadli karaan miya?
Baarlamaanka Jubbaland iska daa wax kale inuu ummad wax u qabtee, isagii baan mishaar qaadan. Xaguu aadi karaa xildhibaan Kismaayo jooga hadda? Xaguu u bixi karaa? Xamar iyo Nairobi ma ogi, xaguu kaloo tegi karaa hadduu Kismaayo ka baxo?
Waaya, haddii xildhibaanada Jubbaland aad sheegtay in awooddaasi aysan lahayn, Jubbaland waxay leedahay ciidan iyo saraakiil iyo shacab, iyagoo maxay arrintaasi uga dhidhin la'yihiin?
Laakiin iyagii baan daryeel haysan, koodii dhaawacmo meel la geynayo aysan jirin. Mishaharka ay qaataan xataa ciidamadeenna Jubbaland afartii biloodaa laga yaaba $100 inuu qaato, oo micnaheedu ah bishii $25.
Askariga qaadanaya $25 afartii bilna mar qaadanaya $100, lacag aad iyo aad u yar waay. Marka maamulka lacag la'aan maa jirtaa is leedahay? Maxaa keen macnaa culays intaas la eg?
Maamulka dee meeshii haddaysan isla xisaabtan jirin ogolo meeshii waxa ka baxaba waa wax un hal nin uu go-aankeeda leeyahay.
Ma kula tahay dad Soomaali oo aan dhaqaale ku haysan, maamul ku faraxsanayn, in uu ku dhowaad 10 sano sidaa u haysan karo? Maxaa qasbaya dadka?
Dadka waxaa qasbaya hadda askarta dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah, iska badaa wax kale, qaarkood hooyooyinkooda deegaanada kale ku nool yihiin. Haddii wiilka Kismaayo joogo hooyadiis oo sakaraad oo nafta ka baxayso Afmadow joogto uma tegi karo.
Waxaan rabaa inaad taas aada u ogaado. Brograamka marka la duubo ma waxaa loo geeyaa nabad sugidda? Macnaha siduu ku baxay ayagu weli TV ama social media
Way adag tahay. Wariyaha sidii la rabay Jubbaland ugama shaqeeyo, mana fursadna ma haysto oo siduu doono uga shaqeyn karo. Waxaan waa hafaryo mise waxaa waaye maaragtay waa maamul. Fiiri, 15 degmo waa Jubbaland, 15-kii degmo laba unbaan maaragtay. Waxaa kaloon qabaa dadka deegaanka inay hurdada ka kacaan. Fiiri, ma aha Farmaajo cadow nagu ah iyo Al-Shabaaba cadow nagu ah iyo hebelaa kan nagu ah, ma aha in looga aamuso baahida dhabta ee meesha taalo. War 10 sanaad maamul tahay, maxaad u qabatay islaanta masaakiinta ee Afmadow degan? Maxaad u qabatay islaanta lamidkaa ee Garbaharey degan? Maxaad u qabatay ilmaha yaryar ee Bu'aala joogo? Ma mataqaanaaye, maxaad kaga talagalsan tahay?
Waxaa ii sheegtay baarlamaanka inaysan hadli karin oo saraakiisha ciidanka iyo shacabka aysan hadli karin, saxaafadiina aysan hadli karin ee Jubbaland. Adigana Jubbaland u socotaa, adiga amnigaagu ma u baqaysid miya?
Arrintaana waxaa kow ay saaran tahay salaadiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanada. Waa in laga hadlo. Jubbaland siyaasadeeda way dabran tahay.
Marka aniga iyo in badanoo ila mid ana waxaan isku dhaarsannay inaan howshan u istaagi doono.